Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah faahfaahino dheeraad ah oo laga helayo dagaal xoogan oo ka dhacay duleedka degmada Garbaharey ee gobolka Gedo. Gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo goordhow la doortay. Safiirkii hore ee Mareykanka u fadhi jiray Muqdisho oo faahfaahin ka bixiyay in ay macquul tahay in uu Mareykanka aqoonsado maamulka Somaliland. Howlgallo xoogan oo ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeed ay ka sameeyeen qaybo kamid ah gobolka Bay ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Caalamka intiisa kalena waxaad ku daawan doontaan dad shacab ah oo lagu xasuuqay gobolka Daarfuur ee dalka Suudaan. Qodobadaas iyo kuwo kale ee kugu haya ee kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka. Haddii aynu ku bilowno, warar dheeraad ah ayaa laga helayaa dagaal xoogan oo ka dhacay duleedka magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya weerar qorsheysan oo aroornimadii hore ee maanta ka dhacay ama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku qaadeen maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaanka Birta Dheer oo kamid ah deegaanada hoostaga degmada Garbaharey ee gobolka Gedo. Wararka ah ayaa markaasi yimid ama weerarkan ayaa yimid kadib markii ciidanka xoogga dalka ay heleen xog ku saabsan in maleeshiyaadka Al-Shabaab ay isku urursanayaan deegaanka Birta Dheer iyo sidoo kale agagaarkiisa. Weerarka ayaa lasoo wariyay inuu geystay khasaare kala duwan oo markaasi kala gaaray dhinacyada dagaalama, ha yeeshee ma jirto war rasmi ah oo xaqiijinaya intuu dhan yahay khasaaraha markaasi dhabta ah ee dagaalka saakay ka dhacay Birta Dheer ka dhashay. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay in weerarka uu dhacay sidii loo qorsheeyay, islamarkaana ciidanku ay burburiyeen saldhigyo iyo gabaadyo ay kooxda Al-Shabaab halkaasi ku lahaayeen. Saraakiishu waxa ay sidoo kale sheegeen in howlgalkan uu qeyb ka yahay gulufka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobolada dalka. Magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa lagu doortay gudoomiyaha cusub ee maamulka curdunka ah ee Waqooyi Bari Soomaaliya. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa maanta lagu qabtay doorashada guddoonka baarlamaanka maamulkaas, iyadoo lagu doortay gudoomiyaha cusub oo hogaamin doona baarlamaanka Waqooyi Bari. Doctor Aadan Xasan ayaa loo doortay xilka gudoomiyaha kadib markii uu helay 53 cod, halka musharaxii la tartamayay uu isna helay 29 cod, sida uu shaaciyay gudoomiyaha kumeel gaarka ah ee golaha wakiilada Waqooyi Bari Soomaaliya. Ninkan ayaa la sheegay in uu yahay mid kamid ah musharaxiintii ay dhisaysay dowladda federaalk Soomaaliya oo sidoo kale kamid ah garab markaasi waa garabka Firdhiye oo ah madaxweynaha kumeel gaarka ahaa ee maamulka SSC Khaatumo, waxayna sidoo kale tan oo sii go'aamin doonta natiijada doorashada madaxweynaha ee maamulkaasi oo dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale xubno badan oo reer Sool iyo Sanaag ah ay dhisayaan madaxweyne Firdhiye. Danjirihii hore ee Mareykanka u fadhi jiray Muqdisho ayaa waxa uu ka hadlay suurtagalnimada in la aqoonsan karo ama aqoonsi uu Mareykanka siin karayo maamulka Somaliland. Safiirkii hore ee Mareykanka u joogay magaalada Muqdisho, Danjire Larry Andre, ayaa sheegay inay dhici karto in Mareykanka uu aqoonsado Somaliland marka loo eego culayska mas'uuliyadda Mareykanka ee markaasi gadaal ka riixaysa qadiyad ahaan. Danjire Andre oo wareysi dheer oo arrimo badan uu kaga hadlayay siiyey gabar caan ka ah baraha bulshada oo Hodan Cali lagu magacaabo ayaa mar waxaa laga weydiiyey suurtagalnimada in maamulka Trump aqoonsado Somaliland. Waxa uu sheegay inay dhici karto. Waxa uu yiri, way dhici kartaa, waxa aada u riixaya hogaamiyayaal ka tirsan Jamhuuriga oo aada caan uga ah qaabeynta siyaasadda arrimaha dibadda, ayuu yiri, isagoo uu sheegay in jiritaanka arrintan ay sabab markaasi u ahayd qoraal uu dhowaan baahiyey oo uu kaga soo horjeedo aqoonsiga Somaliland. Dhanka kale waxa uu sheegay in dadka reer Somaliland qaybo ka mid ahi ay aaminsan yihiin in ay dib ula midoobaan Soomaaliya, isagoo tusaale ahaan usoo qaatay reer Laascaanood. Waxa uu sheegay in Somaliland ay Soomaaliya aanay wada hadli karin inta Somaliland ay ka taagan tahay in kaliya lagala hadlo sidii ay dowlad madax bannaan u noqon lahayd. Madaxweynaha Somaliland ayaa isagana sheegay in Somaliland ay aqoonsi heli doonto inta uu talada hayo. Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal ka dhacay deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Baay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada 8aad qeybta 60aad, ayaa howlgal qorsheysan ka fuliyay deegaano dhaca galbeedka gobolka Baay, halkaas oo ay gabaad ka dhiganayaan xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Howlgalka sifaynta ayaa si gaar ah uga dhacay deegaanka lagu magacaabo Garsgamaan, Xinshiloole iyo sidoo kale Waneey, kuwaas oo ku yaala inta u dhexeeya gobolka Baay iyo sidoo kale gobolka Bakool, oona jira qiyaastii 40 kiiloomitir magaalada Waajid ee gobolka Bakool. Dhame Unkod Macalin Aadan oo ah taliyaha ururka 45aad ee guutada 8aad ayaa warbaahinta u sheegay in howlgalka uu guul kusoo dhamaaday.
Waxa uu sheegay in ciidanka kusii markaasi guul uu ka gaaray dagaalkan, iyagoo markaasi ka hortagay falal khatar ah oo ay maleegayeen kooxda, kuwaas oo doonayay in ay qalqalgeliyaan xasiloonida deegaanadaas. Ciidanka waxa ay fashiliyeen dhagar ay Al-Shabaab qorsheeyeen. Ujeedaduna waa sifeyn guud ee deegaanada si shacabka Soomaaliyeed ay ugu noolaadaan amni buuxa, ayuu yiri Dhama Okot. Qodobadii gudaha ayaa daawateen, caalamkana waxaan kugu hayaa kooxda RSF ayaa waxay xasuuq ka geysteen gobolka Daarfuur ee dalka Suudaan. Warbixin ka soo baxday Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in baaris lagu sameeyey dilal isxigxigay oo ka dhacay gobolka dhaca galbeedka Suudaan ee Daarfuur, kaas oo lagu dilay 89 ruux muddo ku siman 10 cisho oo kaliya, sida lagu sheegay warbixintan. Sarkaal ka tirsan Qaramada Midoobay islamarkaana qaabilsan dhinaca xuquuqda aadanaha ayaa sheegay in ay diiwaan geliyeen dhibaatooyin ay geysteen dhinacyada ku dagaalamaya Suudaan tan iyo bishii Abriil ee sanadkii 2023kii. Dagaalkii u dhexeeyay Cabdifataax Al Burhaan iyo sidoo kale Maxamed Xamdaan ayaa galaaftay nolosha dad badan oo reer Suudaan ah, kuwaas oo xitaa qaarkood si bareer ah loo dilay lana soo duubay muuqaalo markii dambe ku faafay baraha bulshada. Koox gurmad degdeg ah ee lagu magacaabo RSF oo garab ka helaya Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa lagu eedeeyay inay gashay dambiyo kala duwan sida dilal toos ah, kufsiyo iyo beegsi ka dhan ah kooxaha ka shaqeeya arrimaha bini'aadanimada ee Qaramada Midoobay. Wararkii ugu weynaa Soomaaliya caalamku ay intaa tan iyo horta dambe, sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo. 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.